Gurigaa ku dumay? Guriga Xasanoo malaa guriga ku dheganaa. Roobka maahano biyo.
Gabadha Xaliimo Gobaada markaan arkay qaabkay u dhacday iyadoo masraxa saaran, waxaan soo xasuustay, intiina badana waad xasuusataan, yarkii South Afrikaanka ahaa ee last year 2024 baktin jiray, isagoo masraxa saaran qaabkay u dhacday oo kaleba u dhacay. Weliba iyada hal mar bay dhacday.
Heblaay wax la ogeynaa qabta haddaa maqli jirti, waatana waxyar muuqaalka ila daawada.
Gurigaa ku dumay? Guriga Xasanoo malaa guriga ku dheganaa. Roobka maahano biyo.
Waa islaantii Xaliimo Gobaad eed oo idoo show stage saaran walaax inta soo qabteen oo bala ka seenin ay jaq ku dhex rideen, dhab juf dalaq meeshaa lagu dhex riday. Arka bixiya meesha maxaa ku ridi? Jinni ins wax magteeda loo qabsanay ma la yaqaano.
Yaaba fanki ka war horta fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaadda ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya.
Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Saa hordhac kusoo aragteenba, waa aragteen waxaa idiin wada islaantii Xaliimo Gobaadaheeda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markuu shaydaanka ugu shaqeysana horta waa iska sidaan. Shaydaan hadoo wax walba oo kuu qurxiyo sidaana iska dhiceysa mararka qaar. Marka gabadhan Xaliimo Gobaadaheed waa fanaanad Soomaaliyeed, qof kasta oo yaqaana horta fanaanadan. Ayaan dhaweetana waxay ay sameysay waa ogeedeen inay baxday sanadkii hore lasoo dhaafay, waa maleynaa oo 2023diina ayaan jecelahay. Waxay tagtay cimrey tagtay, way soo cimreysatay. Waxaa ku dhahay Ilaahayaan ugu toobad keenay tiri, fankii waa ka baxay. Waxay dhahday cimraan ka joogaa meeshaana, wixii soo maray halkaana ugu meertay tiri. Ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba waxaan ka codsanay tiri ina heeseygii aana dib loo dhageysanin. Marka maalmay joogto isfahmi weysay fankii, haddana dib ugu soo laabatay. Subxaan Allah, waxaad aragteen aa ku dhacay. Marka wax walba ayada iisu keentay. Ilaahayaan u toobadkeena, shalay wixii isoo maray shaydaana ugu qaaday inay tiri ee haddana dibay ugu laabatay. Wax walbana shaydaanka wuu kuu qurxinaa. Marka gabadhan Ilaahay weli waa jecelyahay, Ilaahayna qof oo jecelyahay oo adduunka wax ku tusaa. Waxaan leeyahay gabadhan aan fartiin halkan ugu diraa, weli Ilaahay waa ku jecelyahay. Wax badan oo Ilaahay kaaga digooyaa, waxbaa lagu tusaa. Haddii aad ku camalfalo waysid masana aad ku tusaale qaado waysid, waxyaabaha qaar dadka digniinay u yihiin ma ogo. Qof oo Ilaahay jecelyaha loo digaa. Ilaahay weli waa ku jecelyahay subxaana watacaala. Ilaahay usoo noqo oo Ilaahay waxaan ku dhahay dembigaas shalay ka gashay in aad tiri fankii waa ka baxay, alxamdulilah. Qof walba oo Soomaaliyeedna kuugu soo dhaweeyay. Qof kasta oo fan ka baxane, fanka wax fiican ma ahan. Intaas oo ummada meel iskugu keentay, intaas oo ummad dembigii ay sameeyaan ama faqsigii ka yimaada adiga Ilaahay kuugula xisaabtama. Intaasoo ummadda adiga meesha iskugu keentay, adiga waxay tiri kaaliyo showaan meesha ku qabsanaa sanadka cusub. Adigoo shaydaan waxa kuugu dhacayna waa aragta, adigoo shaydaan wax walba kuu qurxinaya, lugahaada qaawayihiin, madaxaada qaawaya, meel kasta ka qaawan, dad ajnabi ku dhex jiro. Ani waxaan dhihi lahaa qof kasta oo fanaan ah, ii sheeg fanaannimadiisa Ilaahay ha ugu toobad keeno. Gabadha waxa ku dhacayna cibri qaadasho ha u noqoto. Wax badan oo Ilaahay kaaga digooyaa. Marka Ilaahay u toobad keenaa dhihi lahaa. Fiidiyoyaasheeda iyo ummadii Soomaaliyeed waxay ka dhaheen aa idiinla wadaagaa, bal horta ila daawada, adinkaa yaab u dhimo doona sida ay u dhaceysa iyo waxaa ku dhaha waxyaabaha.
Gurigaa ku dumay? Guriga Xasanoo malaa guriga ku dheganaa. Roobka maahano biyo.
Yaaba fanki ka war horta fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaadda ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin oo dhan.
Gabadha Xaliimo Gobaada markaan arkay qaabkay u dhacday iyadoo masraxa saaran, waxaan soo xasuustay, intiina badana waad xasuusataan, yarkii South Afrikaanka ahaa ee last year 2024 baktin jiray, isagoo masraxa saaran qaabkay u dhacday oo kaleba u dhacay. Weliba iyada hal mar bay dhacday. Isaga markii koowaad markuu dhacay masraxa dushiisa wuu soo kacay, markii labaadna masrax ayuu toos uga dhacay, naftana ugama soo laaban. Ka waran gabadhaa hadday sidaa ku dhiman lahayd, maxaad is leedihiin? Galabta casirka kala gadoonka ay sii dhaheeda reer Xamarka inta badan heesaha yaqaano.
Galabta casarka kala gadoonka ay siidhaheyda waa ayadaa gadoonta meeshay ka dhacday. Hadday gabadhaa Xaliimo Gobaada nafta sidaa uga bixi lahayd, waddo lagu dhinto tan ugu xunay ku dhiman lahayd. Waxaasoo dhan kaaga sii daran, gabadhan fanka ayay ka baxday, waxay tagtay ifkan aan ku nool nahay meesha ugu khayrka badan bay tagtay. Way soo cimraysatay gabadhan. Ilaahay bay waxay ka bariday dembi dhaaf. Ummaddii Soomaaliyeed bay waxay ka codsatay inay joojiyaan dhegeysiga heesaheeda iyo heesaha kaleba. Waatanaa daawada.
Yaaba fanki ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaado ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo.
Fankii iyo fisqigii bay dib ugu soo laabatay. Gabadhaa fursad buu Ilaahay siiyey. Haddii ay xalay sidaa ku dhiman lahayd, waddo xun bay ku dhiman lahayd. Waxaan rajaynayaa masraxa ay ka dhacday shalay inuu noqon doono kii ugu dambeeyey ee ka haysto gabadhaa. Ilaahay fursad buu siiyey.
Heblaay wax la ogeynaa qabta haddaa maqli jirti, waatana waxyar muuqaalka ila daawada.
Gurigaa ku dumay, guriga Xasanoo malaa guriga ku dheganaa roobka maahano biyo.
Waa islaantii Xaliimo Gobaad eed oo idoo show stage saaran walax inta soo qabteen oo bala ka seenin ay jaq ku dhex rideen, dhab juf dalaq meeshaa lagu dhex riday. Arka bixiya meesha maxaa ku ridi? Jinni insi wax magteeda loo qabsanay ma la yaqaano. Dadkii dhammaan waxay isweydiinayeen, war qoftaa maxaa ku dhacay? Qoftaa waa la ogyahay, xajkaa la iska tagaa, waa la iska ducaysanaa, waa la soo noqonaa, dirshow waa la iska qabsanaa. Maxaa meesha iyada meel iskaga dhedheen ma malaynaysiin? Adoo Maraykanka imaada Soomaali soo aad ma malaynaysiin? Xajkaa ku qabanaya qoftaa hadda wax kaloo kala tuur ma leh, wax sheegi kara ma leh, magteeda wax loo haysta jinni insi ma leh. Waana kaasa waa garaafaysan tahay. Fanaan kasta oo show qabsado, haddii wax un stageka ay ka tuur lahaayeen oo jaq lagu dhex ridi lahaay, arsaaqda fanka gasho waa nici lahaayeen. Kuley fanaaniintu waa in salaama bilaawa hadda sanadka cusub 2025-ka masiibooyinka fanaaniintu soo socdaa kamid tahay tan. Life simul waan iyo salaama dhulka inta la iyo dadka showga tago salaama life simul.
Marka waxaa filaa dad badan oo waxaan ku dhahay ayada camal oo ayada ku shaqe ah oo fanaan ah iyo sheeg inay kusoo camal falo doonaan oo waxa gabadhan ku dhacay ayakana ay berri ku dhici doonaano, oo waxaan ku dhahay dad badanna ay kusoo hanuuni doonaano. Qofka Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay u digaa, qofka kaleenta waxaa looga jaraa adduunka ma ahna aakhirada looga jaraa. Marka qofka oo adduunka Ilaahay wax ku tusa, Ilaahay waa jecel yahay, waxaa laleeyahay fartiin kuu imaaneysa oo ku camal falo lagu leeyahay waaye. Marka haddii adduunka Ilaahay wax kuugu tuso, isla markaas ku camal falo oo Ilaahay xaggiisa usoo jeeso. Fiidowgeenan intaasuu ku egyahay. Bye bye.